Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta i daawanaysa meel kastoo joogtaan, waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum, maalin wanaagsan. Clipkan maanta waxaan rabaa inaan idinkula wadaago qodob muhiim ah, qodobkaasi oo aan u arkay markay noqoto dadkeena Soomaalida inuu aada ugu yaryahay isticmaalka qodobkaas, ama inay ay ka dhigtaan midka ugu muhiimsan ee koowaad waxqabadkooda. Muxuu yahay qodobkaasi? Qodobkaasi waxa waaye master mindset wax la dhaho. Master mindsetka ama master mindset group wax la dhaho. Qof kasta oo bini aadam ah ee Ilaahi subxaana watacaala uu abuuray, Ilahi subxana watacaala wuxuu siiyey heybad, aqli, maskax, qofnimo, dabeecad, wax kasta uu siiyey. Laakiin waxa ugu muhiimsan waxa waaye wax la yiraahdo master mind group ama balance wax la yiraahdo ayaa inta badan naga maqan. Markaan u laabano sheekooyinka ama historyga dadka guuleystay ama dadka guusha gaaray, siyaabaha ay ku gaaraan, lambarka koowaad waxaa la yiraahdaa mastermind group waxa la dhaho. Aan soo qaato taarikhda. Markaan u laabano rasuulkeena caleyhi salaatu wasalaam, Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam, waxaa lagu tilmaamaa taariikhda Islaamiga iyo taariikhda caadiga ee juqraafigaba marka lasoo qaadanayo dadka guuleystay nolosha intay noolaan nolosha ku guuleystay inuu kamid yahay lambarka koowaad dadka guuleystay inuu kamid yahay. Sababaha uu ku guuleystay ama uu nabinimadii ama shaqadii loo soo diray Ilaahay u xilsaartay uu u gutay, nabiyaal kaloo badan ay gudan waayeen ama ay ka gungaari waayeen uu sameeyey, maxaa kamid ah? Mastermind group wax la dhaha ayaa kamid ah waxyaalaha uu sameeyey rasuulkeena caleyhi salatu salaam uu caanka ku ahaa. Taasoo micnaheeda ah in aad la timaadid wax tar bulshada dhexdeeda. Waxa la yiraahdaa af Soomaaliya marka la dhaha waxa waaye wada shaqeynta bulshada aad la yeelan karto, ama inaad heshid dad aad la shaqeyn karto, inaad dad kasban kartid, ama teamwork wax la dhaho. Si kale haddii aan u dhigo, waxaa la yirahdaa teamwork. Barnaamijka teamwork la yiraahdo dadka intooda badan ma fahmaan. Soomaalidana gaar ahaan waxaaba nagula tilmaamaa inaan ku xunnahay markay noqoto teamwork, inaanan lahayn, inaan dad la shaqeyno, inaan helno asxaab, inaan bulsho yeelano, inaan dad meel kasto caalamka aan ku yeelano. Marka aad aragtid dadka guuleystayaasha ama guuleystay, waxyaalaha ay ku guuleysteen ma aha qofna keligiis ma guuleysan karo. Waxay ku guuleysteen kasbashada bulshadooda iyo in ay dadkooda ay raadiyaan dad ay wada shaqeeyaan ama wada shaqeyn wax la dhaha ay la yimaadaan. Waxaa jirta tusaalooyin loo soo qaata xayawaanka oo kale. Xayawaanka ama xayawaanka duurjooga ah, laba xayawaan ayaa lasbarbar dhigaa oo kale ah libaax iyo shabeel. Libaaxa waxaa lagu tilmaamaa inuu yahay social animals, halka shabeelka lagu tilmaamo inuu yahay isolated animals, oo micnaheeda tahay xayawaanka keligiis ah iyo social animals, xayawaanka teamka ku socdo. Bini aadamkana waa sidaas oo kale. Qofka hadduusan team lahayn, hadduusan master mind group lahayn, haddii uusan lahayn dad uu la shaqeeya, haddii uusan raadsanin dad ay isku mabda yihiin, isku hadaf yihiin, isku meel u socdaan uusan raadsanin, mar walbo ma guuleysto. Si kasta oo hard work u yahay, si kasta uu u shaqeeyo, si kasta uu howl badan u qabto, waqti badan u geliya, marnaba lagama yaabo inuu guuleysto. Sababta maxaa yeelay qof Ilaah subxaana watacaala dadka wuxuu u abuuray inay isku tiirsanaadaan. Tiirkana qofna dhinac uu ka xijiyo, qofna dhinac uu ka xijiyo. Guurka kamid ahoo kale, ama raggii dumarka kale markay isguursadaan oo kale kamid ah. Hooyo keligeed ilmo ma dhali karto, gabar keligeed sidoo kale, wiil keligiis ama nin keligiis ilmo ma dhali karo. Marka isku tiirsanaanta waxay keentaa waxa la yiraahdo master mind waxa la yiraahdo ayay keentaa, ama master mind group ayay keentaa. Sidaa darteed waxaa muhiim ah in dadka ama dhalinyarada ay inta ay yaryihiin ay ogaadaan in ay u baahan yihiin si ay u guuleystaan dad ay wada shaqeyn karaan. Sidoo kale markaan u laabano dhinaca businesska ama dadka ku guuleysta ganacsiga, noocay doonaba ha noqdaan, ama shirkadaha soo saaraan ama fikir hala imaadaan, intooda badan aan u taga Jeff Bezos oo ah nin caanoo la yaqaano, Bill Gates oo nin caanoo la yaqaano oo businessman ah, ninka la yiraahdo Jack Ma, Brian Tracy, macalinkayga Eric Worre. Macnaha markaad aragtid dadka guuleystay ee adduunka horumarka ka gaaray, dhammaantood waxyaalaha ay kuleeyihiin aan ku guuleysana waxay tahay waxa la yidhaahda master mindset team waxa la dhaho, ama master mindset group waxa la ay ku guuleysteen, taasoo ay tahay in ay dad la yimaadeen, dad kasbadeen, dad wax bareen, dad ay raadsadeen, ay isku fikir yihiin ama isku hadaf yihiin, isla markaana isla jaan qaadi karaan. Mark Zuckerberg waa ninkii sameeyey Facebooka, hindise Facebooka maanta baraha bulshada ugu caansan.
Keligiis wax ma hindiseen, waxna ma sameyn lahayn, mana gaari lahayn meesha maanta uu gaaray haddii uusan team uusan lahayn. Sidaa darteed waa muhiim haddii aad doonaysa inaad horumar gaartid, haddii aad doonaysa inaad wax qabatid, haddii aad doonaysa inaad guul gaartid, haddii aad doonaysa hadafkaada inaad ku guuleysid, waxay doonta ha noqoto, waa in aad heshaa team aad la jaan qaadi kartid. Waa inaad heshaa dad aad wada shaqeyn kartaan. Soomaalida waxay tidhaahdaa, "Fari keligeed fool ma meerto," taasoo micnaheeda ah hal qof keligiis wax ma qabto. Si kasta uu u dadaalo, dadaal kasta uu sameeyo, waqti kasta uu geliyo, waxba ma qaban karo. Waxaana lagu maamaahaa marka ay noqoto dhaqaalaha ama in business la sameeyo ama in team la abuuro, waxaa lagu magacaabaa inta laba gacmood ay kuu shaqeyn lahaayeen, 100 gacmood ha kuu shaqeyso. Taasoo micnaheeda ah hal qof wax kasta oo aad qabatid, ama wax qor ama wax akhri ama wax samee, laba gacmoodood weli taagan tahay. Laakiin marka aad heshid 100 qofa kula shaqeyso oo qofkiiba laba gacmood leeyahay, 200 oo gacmood ayaad haysataan. 50 qof oo kula shaqeysa markaad heshid oo aad isku hadaf tihiin oo isku dan tihiin oo isku meel aad u socotaan markaad heshid, 100 gacmood oo shaqeynaya ayaad haysataa. Sidaa darteed waa muhiim in aad noqotid bini aadamka nooca socialka ama social animalska la dhaho. Libaaxa markaasaan idin sheega aan ku noqdo, libaaxa waxaa la yiraahdaa agood ma laha keligiis markuu yahay, sababtoo ah shabeel iyo libaax haddii ay isdagaalaan, ninka ugu agooda badan ee hogaamin kara xayawaanka hogaamin lahaa waa shabeel. Laakiin shabeelka maxaa uu u noqon waaye geesi sida libaax oo kale? Wuxuu u noqon waaye waa keligiis. Markasta keligiis ayaa dagaal tago, keligiis ayaa cunto raadsado, keligiis ayaa shaqaysto, keligiis ayaa socdo. Laakiin libaaxa team ayuu ku socdaa, mar kastaba qoys ayuu ku socdaa, dad isku xiran ayuu ku socdaa. Hadday dagaalamayaan, hadday difaac gelayaan, haddii ay cid weerarayaan, teamwork ayay ku shaqeeyaan. Taasoo micnaheeda mastermind group ayay ku shaqeeyaan wax la dhaho. Waa sidaas ayuu libaaxa marka ku noqday madaxa xayawaanada, halka shabeelka isaga oo ka awood badan libaaxa, oo ka shaqo badan libaaxa, oo ka maskax badan libaaxa, uu keeni waaye ama uu noqon waaye hadafkiisa halka uu rabo. Sidaas ayaana uu ku guuleystay ama libaax uu ku noqday madaxa xayawaanada ama geesiga adduunka loo adeegsada ama loo soo qaato tusaalooyin badan. Marka dhalinyarada Soomaaliyeed waxaan kula talinayaa inaad noqotaan libaax oo ah social animals. Idinkoo bini aadama inaad noqotaan dad social ah oo bulsho haysto oo team haysto. Raadi team aad isku mowqif tihiin, aad isku hadaf tihiin, aad isku meel u socotaan, aad wax isla akhrisan kartaan, aad wax isla qabsan kartaan, aad shaqada wadaagi kartaan, aad iscaawin kartaan. Waa inaad raadsataa. Laakiin haddii aad tiraahdid, "Anigaa isku filan, anigaa cilmi leh, anigaa aqoon leh, anigaa wax qabsanay, anigaa guul gaaray," haddaad tiraahdo, weliga horumar ma gaaraysid. Waa waxyaalaha Soomaaliya horumar ay u gaari weyse. Waxaa jirto shir aan ka qayb galay 2019-kii lagu falanqeynayay, maxaa yahaday, waxqabadka wadamada Afrika ee soo koraayo. Wadamada Afrika waxyaalaha ugu adag ay horumar u gaari waayeen, sida wadamada China oo kale ama maxay ahayda wadamada qaaradda Afrika ku yaala intooda badan oo kale, waxay u gaari waayeen wadamada Afrika, waxaa la yiri malaha waxaa la yiraahdo laba arrimood malaha. Midka koowaad waxaa weeyaan waxa la yiraahda human resource malaha, taas oo ah in bulshada la dhiso, maskaxda bulshada in la dhiso, cilmiga bulshada in la dhiso, ilmaha ama ilmaha markuu yaryahay in laga soo dhiso base-ka, in uu noqdo wax soo saar inuu la yimaado, creative inuu noqdo inuu la yimaado, way ka maqan tahay oo la yiraahdo waxa la dhaho human resource way ka maqan tahay. Qodobka labaad ee Africa inta badan dadka ay u hooseeyaan waxaa lagu tilmaamay falanqeyntaasi, profesoro badan ayaa kasoo qayb galan, waxaa lagu tilmaamay inay tahay teamwork ma laha, ma wada shaqeeyaan. Xitaa haddii ay damcaan inay team ku shaqeeyaan, 2 isbuuc ama bil kadib way isku dhacayaan. Markay isku dhacaan way kala tegayaan, meeshii waa la burburinaya. Marka teamwork wuu ka maqan yahay. Sidaas darteed waxay u baahan yihiin inay helaan teamwork inay helaan. Waxaan rajeynaya dhalinyarada Soomaaliyeed ama dadka i daawanaya inaad ogaataan waa muhiim inaad mastermind group heshaan. Qof walba mastermind group isaga hadafkiisa laha raadsado. Weligaa ha noqon shabeel ee noqon libaax, taasoo micnaheeda ay tahay ha noqonin isolated animals ee noqo social animals. Haddii aad cusub tahay ee markii ugu horeysay aad soo booqatay YouTube-keyga, marka ugu horeysa waan kusoo dhaweynayaa. Waxaan ku leeyahay subscribe dheh si aad u heshid muuqaalada aan soo dhigo. Sidoo kale haddii aad daawatay muuqaalkan ee aad ka heshay ama aad isleedahay waxtar ayuu leeyahay, sii share garee si uu u gaaro dadka uu quseeyo. Intaan ku kulmi doono muuqaalkan lamid ahna, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nooli kulanta. Asalaamu calaykum.